Iyagaa iswada toogtayoo la isku tuurtuuriye. Waxa laga dhex tabiyaana waa tacaddi waaweyne. Tartamada adduunyada ka jira kama tif qaadaane. In ay kala tagaan waa u halis riximka toolmoone. Tusbax go'ay allow yay noqone talada noo caymi. Ina lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodana samar iyo iibaan Allaha ka siiyo. Waa macallin dugsi qur'aan iyo dhakhtar. Waa laba qof oo bulshada ugu jiray meel muhiim ah. Mar waa macallin qur'aan oo dadka waxbaraya, Ilaahay qur'aankiisiina faafinaya. Marna waa qof dhallinyaro ah oo dunidu u cusub tahay, kuna haminayay inuu dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Mar waa dhakhtar dadka daweynayay, marna waa aqoon-yahan dadkiisa iyo dalkiisa wax u soo bartay. Mooryaantu ma garan waayeen macallin qabiil ma laha, saa qabiil keliya qur'aanka ma baree. Dhakhtar qabiil ma laha, saa qoys keliya ma daweeyee. Dadkaan mar walba lalaynayo waa dadka dadkii haldoorka u ahaa, waa dadkii birmageydada ahaa, waa dadkii ka shaqaynayay danta guud. Bulshada deegaankaas waxaynu ugu baaqaynaa arrintan ceebta badan inaan la sii wadin oo aan bulshada indhaha laga ridinin. Laamaha ammaanka waxaynu ugu baaqaynaa kuwa dadka haldoorkooda laynaya oo Dhuusamareeb ku dilay, oo deegaanada hoostaga ku dilay, oo ilaa Matabaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb ku laynaya inaysan indhaha ka fiirsanin. Haddii aysan gacantoodu gaarinna in ay gaabiskooda qirtaan. Maantadan xaaladan u dhacday, maalintii ka horreysay waxaa xal laga gaaray shaqaaqooyin u dhexaysay laba jufo oo isla beeshan maanta dhibaatadu ka dhex dhacday ah. Shaqaaqadaas oo sababtay geerida ama maratayba rag tobaneeye ah. Waxaynu idiin soo gudbaynay rag kale oo ka sii horreeyey oo isla beeshan dhexdeeda ah, diyana lagu kala qaadanayo maalin dhexdaasa. Sidoo kale qoysas beeshan ka mid ah oo ku heshiiyey qofkii qof dila in la dilo ayaanu idiin soo gudbinay. Waxaa kaloo jira shaqaaqooyin kale oo aanan weli maqal xalkooda. Dhammaan arrimahaasuna waxay ka dhex dhaceen isla beeshan. Waxaynu soo jeedinaynaa kuna celcelinaynaa in beeshaani si guud iyo si gaargaar ahba Ilaahay u baryaan in uu dabka ka dhex qarxay Ilaahay ka damiyo. Sidoo kalena dhexdooda iyo dadka deriska la ahba lala xirto qofkii qof dile in la dilo, taasoo ah meesha keliyahoo nabadgelyadu ku jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo sheegay. Dadka aan ka hadlayo waa dadka walaalaha ah ee u badan Matabaan, Gurceel ilaa Dhuusamareeb eriyadaas. Aniguna waxaan ku ducaynayaa: Allahayow, tolkay aan jeclahay baa tashwiish galaya. Allahayow, tolkay aan jeclahay baa tashwiish galaye. Iyagaa iswada toogtayoo la isku tuurtuuriye. Waxa laga dhex tabiyaana waa tacaddi waaweyne. Tartamada adduunyada ka jira kama tif qaadaane. In ay kala tagaan waa u halis riximka toolmoone. Tusbax go'ay allow yay noqone talada noo caymi. Odayaal tusmeeyay qabaan oo turxaan bixine. Rag tacliin bartana way dhaleen tiigsimaadna lehe. Tujaariin waxtara way qabaan maalinta cabeede. Isku tiirsanaan bay gacmuhu tabar ku yeeshaane. Tayo ma lahan bidixdaan marnaba taakulayn midige. Tolkayaga tuhmaa kala galoo la isku taagtaagiye. Meeshay ka taaheenna waa malihin tawfiiqe. Adaa garan tallaabada habboon maanta tay tahaye. Allahayow, tolkayga u adkee tiirarkii nabadda. Ku tilmaami maayo Rabbow towsabaa jiroe. Mana tiri karoo muddo weynagu tallaaleede. Allahayow, waxay tabanayaan laga tiraa maantay. Anigay tuf iga soo jirsheenina tilmaameene. Tayadaasna malihiyo waxbaa laygu tabayaaye. Adigaa wax tiriyay dhaheen oo ta'lay garane. Inkastoon tacsiir mudanahoon tacaddi aan geystay, waxaan ahay addoonkuu tugtoo qiraya tawxiide. Adigaan ku tuugiyo Rabbow taamka yeel ducada. Allow toobadkeen baan nahaye tii ha naga baaji oo waxay tolkay tabanayaan laga tiraa maantay. Aamiin yaa rabbi.